Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaygii subxaana wa tacaala isu soo keen celiyey inaynu ilaahaygii noo sahlay inaynu barnaamijkii korinta wanaagsan meeshiisii kasii wadno. Waxaan insha Allah rabaa wax yar horudhaca intaanan barnaamijka gelin inaan sameeyo. Awalan, waxaan walaalaha Soomaaliyeed u sheegayaa oo afka Soomaaliga ku hadla in haddii Ilaahay idmo barnaamijkan iyo kuwii ka horreeyaba ay ku jiraan YouTube-ka Fire maaragtay Somali Channel ama YouTube-kaba haddaa korinta gelisid waad ka heleysaa insha Allah. Tan labaad, maanta waxaan rajeynayaa insha Allah inay ii dhammaato afartii category ee aan horey usoo sheegay. Tii ugu horreysay oo ah dayaca ama neglectiga inuu ii dhammaado oo aan maanta kaga hadlo impactiga ama waxyaalaha ay keento markii caruurtu ay ku noolaadaan ama ay ku dhex jiraan wax badan nolol dayacan. Yani wax badan waxaan u leeyahay ama waqti dheer persistent neglect. Waa laga yaabaa marmarka qaarkood event dayac ah inay dhacdo oo traumatic cunuga ku ah oo dhibaato ka oo xataa laga yaaba inuu dhintaba, sida gaari maroo kale iyo wax la midka ah. Laakiin taas runtii waalid aan xataa aan ilmahooda dayicin bay ku dhici kartaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa neglectiga joogtada ah ama dayaca joogtada ah oo wax badan dhaca. Marka impactiga uu caruurta ku sameeyo ama dhibaatada uu caruurta u keeno ayaynu maantana ka hadli doonaa haddii Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaan kale oo walaalaha maaragtay Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadla xasuusinayaa, insha Allah wiiga dambe Axadda ee barnaamijkii ma jiro. Axadda ku xigta oo 11-ka March ayaynu isu soo noqonaynaa. Maalintaasna barnaamijku wuxuu ahaan doonaa intaana qeybtii labaad oo ah physical abuse u gudbin ama dilka caruurta, su-aalo wixii aan karo wuxuu noqonayaa su-aal iyo jawaab session. 11-ka March haddii Ilaahay idmo waxay noqonaysaa su-aal iyo jawaab maaragtay barnaamijku noqonayaa oo ku saabsan dayaca. Waxaynu wiiga hore iyo wiigan ka hadalay bay ku saabsanaan doontaa. Intaa ka bacdi waxaan kale oo hordhac yar ka oran lahaa, wiiga hore waxaana nooc aan taabtay baa jiray oo la yidhaha societal neglect, dayaca bulshada ka yimaada. Runtii dayaca bulshada ka yimaadahay barnaamijkan maadaama Soomaaliya iyo meelo badan laga dhageysanayo ama Afrika ah, halkan way jidhaa oo librariyadii la xiro iyo waxyaalaha lamidka ah baa badana loo soo qaataa dayaca bulshada ka yimaada oo ilmihii meelaha ay ku kori lahaayeen oo baagagii aan maaragtay si fiican loo dayactirin. Laakiin haddee waddankeenii oo kale runtii waxaa la odhan karaa society-ga neglectiga ay keentaa aada uga weyn ama aada iyo aada u ballaaran tan midda ay ilmaha ku experience uga yeelan karaan waddamadan reer galbeedka. Oo runtii waddankeeni macalimiintu isuma arkaan inay korinta ilmaha, runtii dee waynu ognahay inay qeyb weyn ka yihiin macalimiintu, mana la baro oo dayaca ilmaha iskuullada ilmuhu ku dayacmaan, meel walbay ku dayacan yihiin. Nidaamka wadanka ka jira ama maamulada wadanka ka jira baagag iyo meel ay ku ciyaaraan iyo nolol maaragtay dee waxaa laga yaabaa in la yirahdo war dadkii baaba noolaan la oo dadku ila yaabaan. Laakiin runtii noloshu inaad meel yar u banaysa ilmaha ay ku ciyaaraan uma baahna kharash badan, ee waxay u baahan tahay priority-gaaga inaad right ka dhigtid. Ilmaha haddaynan priority garayn community ahaan, society ahaan, waddan ahaan, hadda dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo waddankaas Ilaahay subxaanahu watacaala ina ka dhaliyo oo ina ku abuuray u hara ama dhaxla ma ay jiri doonaan oo wadanka iyo dadkuba way dabargo-ayaan. Marka ilmuhu waa priority. Xaquuqda waxaa la maqlaysaa wadankii NGO ciidaa ka batay oo xaquuqda xoolaha, xaquuqda xagga, xaquuqda xagga. Laakiin runtii xaquuqda ilmaha waa in wax walba laga horumariyay ahayd oo maaragtay siyaasiyiinteena iyo madaxdeena Ilaahay inoo barakeeye ay aada iyo aad arrintaas ugu dadaalaan oo ka horumariyaan oo kharashka ugu badan ku bixiyaan. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo hawsha culus oo hortaalla dadkaas madaxda inoo ah, hana garansiiya inay ilmaha priority ka dhigaan iyo xuquuqdooda iyo noloshooda. Marka waa macalimiintu Waxa weeye wadankii Soomaaliya ilmaha runtii dayac badan bay ku hayaan, kuwa dugsiyada dhiga, kuwa iskuullada dhiga. Macnaheedu maa inaanu maagayno, wixii awoodoodu tahay ayay wax ku qabanayaan. Soomaalida waxay ku maamaahdaa "Ilaahu nimaan wax ogeyn ha cadaabin." Marka qofku dee capacitygiisu meeshuu gaarsiisan yahay ayaa maaragtay. Anagu maleyn hadda kama aanu sugayno dad wixii ay awoodeen, at least hadday awoodeen inay ilmihii wax u dhigaan oo alif ba'dii baraan ama qur'aankii baraan ama maaragtay yacni qof mugdi ku jira ay nuur nuur usoo saaraan. Waxbarashadu waa Nuure, intaasaanba wax la siisan karin aysan jirin. Marka iskama maagayo, laakiin waxaan leeyahay insha Allah ku dara intaa mid ka badan oo maaragtay awood ilmihii u naxariista, rifqi tusa, iskuullada environment nadiif ah oo ilmuhu intii iskuullada Soomaaliya waxa weye badankooda waa private. Marka iskuullada ka dhiga iskuulo environment ilmaha u roon oo ciid gaduudan ku shuba oo ay meel ay ku ciyaari karaan. Khasab maaha in anugu malihi ubax iyo geeda iyo digdig. Haddii aad ku beeri kardhaan khayr, haddii kalena dee way imaan doontaa insha Allah. Laakiin space fiican oo ilmuhu ay ku ciyaaraan, ciiddu wadankii meel walba adduunka taallaa, ciid badan ugu shuba meel ay ku ciyaaraan, meeshii kubadda wiilashu ku ciyaarayeen, gabdhuhu ku ordayeen u sameeya. Wadamada dunida saddexaad oo Masar iyo haddaad tagtid, iskuuladoodu layskama dhisi karo iskuul cimaarad iskuul lagama dhigo. Iskuulku waxa weye wuxuu u baahan yahay land weyn oo ilmuhu ay ku ciyaaraan. Marka insha Allah dadka iskuullada laho Ilaahay ka cabsada, ilmahana maaragtay korintooda si fiican uga qayb qaata. Kuwa nursingka iyo maaragtay dhakhaatiirta iyona waa la mid, dayacuu soo gelayaa insha Allah. Waxaynu futureka rajaynaynaa jaamacadaheena wan wanaagsan oo bilowday, wadankii ka bilowday oo hadda bilowga ah, meel fiicanna wax ku wadaa, inay faculties ilmaha ama child developmentiska noocyadiisa badan lagu barto ay hirgeliyaan, ummaduna ay ka qayb qaadato oo markaas lagaga maaragtay ilmo fiican si aynu usoo saarno oo lagu daraaseeyo ilmaha Soomaalidu, ilan waa particular ilma ah oo dhaqan iyo culture leh. Marka daraasaad iyo dhaqan iyo nidaam dejinaysidna waa inuu ku dabaqmi karaa ama la xiriiri karaa, la falgeli karaa dhaqanka meesha ka jira. Marka anagu male dhaqanka hala nabaad guuriyo oo dhaqan Ingiriiska ama Holandeeska laga keenay meesha hala geeya. Waxaan leenahay keena wanaagsan aynu oo Soomaalinimada ah aynu hagaajino, magaciin jiriya insha Allah. Barnaamijkii baan gelayaa marka haddii Ilaahay idmo. Awalan saan wiigii hore u taabtay, dayaca ilmaha ku dhacaay wuxuu ka bilowdaa cunugu markii uu uurkaba galaba. Waxaa la yidhaahdaa dadka drugska ama maaragtay cunaayay sidoodaba mar xataa ilmaha dhibaatada ay u geenayaan maahane, nolosha ay ku nool yihiin ayaa waxay tahay nolol aad iyo aad u dayacan oo iyadu laftigooda dhibaataysan. Waxaa kaloo dhacda inay dad faqiira noqdaan oo aan waxba haysan because nolosha balwadoodii waxa weye qofkii waa inuu ama drugs gataa ama khamro badan iibsadaa. Marka waxay taasi keenaysaa impoverished inuu noqdo oo qof aan maaragtay aan lahayn wax dhaqaalo badan oo ilmihii cunto fiican iyo ay ku gadato gabadhii. Haddii kolle waxa weeye dayaca keena. Marka waxay kaloo la yidhahdaa waa social excluded, waa dad isolated. Dadka Soomaalida ah dee alxamdulilah waxaan umalaynayaa waa ku yaryihiin hooyooyinka Soomaalida wax drugska sa aynu naqaano oo cocaineka iyo waxaas iyo qaataa waa ku yaryihiin. Waa laga yaabaa kuwa inay jiraan, Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo celiyo. Laakiin mushkilada qaadka oo runtii baaritaan badan impactiga ay cunugaas ku sameynaysa aan lagu samayn, waa drug wey, dayacii buu keenayaa, wax allaaleya kuwan waxay keeni lahaa o dhan buu keenaya. Marka yacni bilaashna iskagama lihi arrintan, baaritaan baa lagu sameeyey aan weyneyn, laakiin de waa wax iska cad weeye. Qof hooyo habeenkii o dhan qayliso aan seexanayn, uurna leh, dhibaata ku dhacaysa. Aabba intuu maalintii o dhan niman marfisha iyo meel TB laga qaado oo aada u dayacan oo aada u wasakhaysan, aada u walfa fadhiya, hadhowna gabadhii uur kale maanta sigaar cabaya hoosta ka gala oo ku neefsanaya, dhibaato ilmahaas physically mental u keenaya. Maxaa kaloo dhacaysa? Hurdada ilmaha, gabadha uurka leh hurdada waa inay routine tahay, waa inay nolol degan tahay. Dee qof qayila gabar lol nool, Ilaahay subxaana wa tacaala anigu ma lehin odayaasha qayila ka taga, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha idin hagaajiyo. Marka aad guursanaysaanna dad wanaagsan oo idin qalma, ilmihiinana u qalma guursada. Marka waxaa la yidhi tubaakada iyo drugska dhibaatada ay ilmaha uurka ku jira ay u geystaan waa wax la ogyahay, laakiin hadde qaadka ma garanayno dhibaatada uu ilmaha physically u geysan karo, laakiin de social waynu qiyaasi karnaa, dayac badan buu runtii keeni karaa. Tan kale nin qayilahay waxaa la yidhahdaa nutritionka iyo lack of social support dhibaato hooyada u keenaa iyo cunuga uurka ku jira dayaca buu ka qayb qaataa.
Haddee nin maanta caawa dhan qaylaya oo soo jeeday oo dhibaataysan oo lacagtii uu gabadha gelin lahaa wuxuu kusoo gadi lahaa qaad gelinayaa, goormuu gabadhii caawinaya? Marka uurka ayuu ka bilowdaa dayaca ilmuhu ee la socda, insha Allah. Saan wiigi horeba uu yidhi, waxa ay hooyada cunaysaa ka qayb qaata. Marka waxaynu ku wadaynaa waxa la yidhaha prenatal neglectiga oo ama inta uurka uusan gelin. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa neglectiga early years, 0 to 5. Waxaynu markaa ka hadli doonaa neglectiga school ageka oo ciyaalka au ku keeno, impactiga uu ku sameeyo, neglectiga waxa uu ciyaalka teenagerska ku sameeyo ama adolescencega ku sameeyo. Waxaa la yiraahdaa markay ciyaalku school bilaabaan, persistent neglectigii oo dee iskuulka maan waxaan ka wadaa markii ay iyagoo yaryara, neglectiga joogtada ah wuxuu keenaa baa la yidhaha neurology developmental delays, ama dhibaato buu xagga maskixiyanka cunuga in brainkiisi sidii loogu talagalay u koro ayuu ka buu effect ku sameeya, dhibaato ku sameeya. Waxaa kaloo la yiraahdaa similarly ciyaalka baag bahalkan ciyaalka lagu qaado, maxaa la yiraahdaa, push chairka la yiraahdo, inta lagu xirxiro maanta dhan isaga jira, amaba lamidba kursi inta laga xiraa TV-ga la hordhigaa, dhibaato wuxuu u keenaysaa baa la yiraahdaa. Kursi laguma xiri karo cunuga, laakiin haddii kursi lagu xiro uu yahay uu ku xirmayo, confined meel lagu xiro ay tahay oo lagu fariisiyo oo maanta dhan isaga jiraay, dhibaato waxay u keenaysaa cunugii inuusan baran oo delay ku dhaco inuu barto sida loo socdo. Waxay kaloo keentaa baa layidhi maskaxdii inuusan sidii loogu talagalay u isticmaalin oo unused brain parts ay dhacdo. Ilan waxa weeye cunugu markuu soconayo waa inuu maskaxdiisa isticmaalaa. Marka hadduusan baran delaygii oo delay yahay walkingkii, ma lihin cunug kastoo delay walking, anu dhakhtar maahi, brainkiisana developmental delay baa ku dhacaya, laakiin waa wax maaragtay isdaba socda weeye oo cunugii maaragtay wax unnatural ah haddii lagu sameeyo kole delay baa meel kasta global delay baa ku dhacaya. Marka ilmihii si natural ah waa in loo koriya. Waxaa kaloo la yirahdaa ilmuhu intaysan dhalanba wax prewired ah baa jira oo ay ku dhashaan, oo maxaa ka mid ah? Survival action. Matal markuu cunugu soo dhaco, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku beeray, wuu ooyayaa, wuu qaylinayaa, oohintaas waa maaragta wuuba ooyayaaba. Secondly, isagoon cidna tusin buu hooyadiis naaskeeda nuugayaa, waa inuu noolaado, waa survival. Laakiin survivalkaas inuu isu bedelo full developmental oo cunugii koro, wuxuu u baahan yahay cunugan interaction iyo stimulation, in xiriir ama interaction aad cunugii la samaysid ama stimulation la samaysid, oo maxay yihiin? Touching, inaad cunugii taabatid oo aad maaragta aad jirkiina istaabtaan. That's why hadda loo keenay cunug markuu soo dhacaba hooyada iyo asaga xabadka hooyada laga saarayaa, isagoo cunugii wax dhara qabin. Markuu soo dhacaba cunuga hooyada dhabarka laga gelin, waxa leeyahay attachmentiga buu caawiyaa. Marka u ogolow haddii ay damcaan inay midwifesku ay markuu cunugu soo dhacaba ay dhabta ku geliyaan oo ay maaragta xabadka hooyada ka saaraan. Marka touching waa very important caruurta. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa geeduhu say isku xigaan bay isku xagtaan ama isku xoqaan. Marka waxa weeye cunugaagu inaad maaragtay jir ahaan aad isu taabataan oo close tihiin, affection, physical affection oo idinka dhexeeya waa very important cunuga yarka babyga markaa soo dhaca, aabbaha iyo hooyadaba. Marka insha Allah ilmihiina maaragtay naxariistus oo ha iska fogeynin oo dhabta ku haysta insha Allah. Inay wax arkaan, inaad waxyaala kalara kala duwan, stimulationka interactionkii baan sharaxayaa, inay wax arkaan oo sightkii ay oo colorful yahay. Babieska xataa haddaad markii summer ay tahay oo kale oo kuu dhasho aad banaanka u saadhido, cagaarkaas iyo quruxdaas iyo maasha Allah, iyo winter bayna banaanka u saadhid, inuu waxyaala color oo kala duwan sariirtaad cunuga gelin, sariir iska qalalan haddii dee awooddaada adaa og, laakiin doesn't cost you wax badan inaad sariirta cunugii colorful oo qurux badan uga dhigtay adigoo aan sophisticated ku samaynayn. Kola nurse waxaa kaa caawin doona midwiveska, hooyooyinka cusub, kuwa kalena dee waaba yaqaanaan, iyo aabbayaasha cusub. Caraftoo kale, smellka, stimulationka iyo wuxuu ka qayb qaadanayaa.
Communicationka very important, cunugaaga interactionkaas very important. Playing ku bilow inaad maaragtay aad la hadashid, la sheekeysatid, waa aad iyo aad ba important u tahay. Connection marka survivalkii iyo kuwan haddaa ugu dadhid, developmentigiisii si fiican buu u koraya. Laakiin haddii dayac halkaa ka yimaado, hadda impact buu ku samaynaya oo developmental delay baa dhacaya. Waxaa la yidhahdaa ciyaalka aan saan horeba u sheegnay aan first 3 years oo noloshooda si fiican loo stimulate garayn, waxaa ku dhacda neurology pathwayska maskaxda koritaankeeda ayaa waxay ku leeyihiin yaraanaysa miyaa oo maaragtay full potential delay oo developmental lama uu sameynayo cunugaasi baa researchada qaar sheegayaan. Wuxuu kale oo neglectiga early yearska waa 0 to 5 ay keentaa baa la yidhahdaa effect aada u weyn cunuga emotionally, cunuga dareenkiisii iyo waxa la yidhahdaa attachmentiga oo waalidka la leeyahay. Attachmentigu ma aha attachmentiga emailada lagu diro, waana runtii waa wax u dhigmo oo cajiiba weeye. Emailka markaad didhaan waa idinka raaciya attachment baa la lifaaq. Marka dee lifaaqaas anigu kelmadaas Af Soomaali saan ugu turjumo waan garan waayey, laakiin kole waxa weeye waa xiriirka aadka u fiican oo ilmaha iyo waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya, waa bondiga wax la yiraahdo weeye. Attachmentigu waa posh word for bond, bondingka ciyaalka iyo cunuga ka dhexeeya. Waa terminologyga ay isticmaalaan qolyahan psychologistiga ama child developmentiga barta, sida Bowlby oo kale baa research ugu horreeyay 1954kii arrintaas ku sameeyey. Runtii mar baynu nooga hadli doonaa attachmentiga iyo importance iyo muhiimadiisa barnaamijyada soo socda. Ciyaalka early years neglectiga lagu sameeyo waxay noqdaan baa la yidhi babies iyo toddlerska neglectiga lagu sameeyey. Calaamadahooda ama waxa ay neglectigaasi keenaan waxaa ka mid ah ciyaalkaas inay ciyaal all the time argagaxsan, anxious oo baqsan oo maaragtay weeye. Waxay kaloo keentaa dhegeysi inaysan ciyaalkii aysan ay madaxa adkaadaan bay keentaa. Waxay kaloo keentaa inay noqdaan unresponsive oo cunugii maanta dhan dareenkiisuba uusan si fiican connection u samayn karin, oo haddaa xataa wax u sheegtid uusan maaragta uusan ahayn qof garashadiisii ay si fiican u dhammaystiran tahay. Motionless inuu xataa noqdo qofkii oo uusan qof excited noqon. School yearska neglectiga school age childrenka waxyaalaha ay u keeno neglectiga waxaa ka mid ah cunugii markuu neglect ku soo jiray ilaa iyo 6 sano oo ama 5 sano markuu iskuulka bilaabayay, waxa la markuu iskuulka bilaabo dhibaata u imaanaysa oo ah inuu awoodiisii inuu xiriir ilmihii kale la sameeyo ama bound to yani maaragtay yani capacity to build ama to maintain, to build and to maintain relationship with other children, inuu carruurta kale xiriir la sameeyo ama awooddii uu carruurta kale xiriir kula sameyn lahaa ama maaragtay uu dee cunug ciyaalka kale saaxiibo samaysan kara noqon lahaa buu impact ku samaysaa. Waxay kaloo impact ku samaysaa dayicii hore uu soo maray inuu sida loo cayaaroo kale barto, sharingkii iyo sharing skillskii iyo waxyaalahaas oo dhan baa dhibaata ka imaanaysaa. Waxay kaloo impact ku samaysaa inuu xataa adapted ku sameeyo school environmentiga ama iskuulkii, bey'adda iskuulka inuu ku sameeyo la qabsado bay dhibaato u keentaa. Dhibaatada shantii sano oo ugu horeysa cunuga soo madhay ama oo dayaca ahayd waxay keeni kartaa inuu effect ku sameeyo rest of his life oo permanent damage cunuga uu ku dhaco. Marka ciyaalkeena yararka insha Allah ha dayacinina. Waxay kaloo keentaa baa la yiraahdaa poor behavior iskuulkii inuu maaragtay cunugan akhlaaqdiisu fiicinayn oo qalqaalaya uu noqdo. Waxay kaloo keeni kardhaa cunug aan adkaysi lahayn oo haddaad shaqo u didhid maba fariisan karaba, salba male. Haddaad tiraahid homeworka dhammee, waa maaragtay ma uu maaragtay awoodo inuu persistence sameeyo oo uu hawl wado. Waxay kaloo keeni kardhaa low level of self esteemkii inuusan cunugan isku kalsoonayn noqdo bay keeni kartaa taas. Waxaa kale oo ay dhici karta Inuu xataa barto bay kuleeyihiin, waxbarashadiisoo dhan bay impact ku samayn kartaa. Waxaan rabaa marka inaan neglect wax yar ka iraahdo dhinaca maaragtay teenagers waa qaybtii ugu dambeysay hadda u gudubna, waxyaalaha uu dayaca keeni karo hadduu persistent yahay ama joogto yahay. Xataa hadduu accidents waa dhici karaa ama shil waa dhici karaa, laakiin wixii intaa ka badan oo dayac, week ha noqdo, 2 week ha noqdo, bil ha noqdo, wuxuu noqdaa cunugu hadduu waa inuusan dayac joogtaa. Markaan ka hadlaynayo waa dayac week, xataa cunuga haddaa dayac damage bay ku samaynaysaa. Marka ilmihiina insha Allah ha dayacinina, laakiin mar walba dayac marka la leeyahay waxaa halodheg u ah ama asal u ah dayac wax badan socday. Dayacu wuxuu keenaa ilmaha teenagerska inay noqdaan offenders, ciyaalka criminalska. Iyo haddaad la yaabteen, mar baynunu ka hadli doonaa impactiska oo dhibaatooyinkan keenaan iyadoo gaar ah. Waxyaalaha keena in ciyaalka kale ciyaalo uga badnaadaan xabsiyada dayaca ka mid ah. Waxaa ka mid ah ilmuhu inuu risk taking behavior qaato oo riski khatar ah oo aan loo baahnayn inuu sameeyo bay keeni kadhaa dayacu, sababtoo ah cunug markuu yaraaba soo dayacmay, adkaysi xad dhaafa ama qariskaxoor xad dhaaf uu baranaya oo qof ilaa iyo markuu yara soo dayacnaa weeye. Waxa kale oo researchyadu ay tusaan ama ay muujiyeen in dayaca emotional neglectiga carruurta uu keeni karo inay ku badato inay noqdaan ciyaal ku fakaraba marmarka qaarkood, walciyaadu billaah, inay maaragtay isdilaan ama ay naftooda haligaan bay keeni kartaa. Baa laga yaabaa ciyaalka yacni emotional neglectiga ah oo aan maaragtay u dulqaadan karin negative behavior hadday ama ka hor timaado, waxyaalaha lamidka ah. Waxaa kale oo ciyaalka teenagerska ah lagu arkaa baa la yidhaahdaa oo soo dayaca nolosha dayaca ku soo jiray ilaa inta ay xilliga ay ka soo gaarayeen teenagekaas, in early maaragtay behavioralkoodii hore oo markay yaryaraayaan ahaa kama soo reynayo inuu ka sii daro ma ahane. Marka cunugii inuu ka sii daro ma ahane oo behaviordii oo horey u soo maray inay ka sii liidata ma ahane oo ka weynaatee kama soo reynayso. Waxaa kale oo dhacda ilmaha soo dayaca soo maray markay teenageka soo gaaraan ma haystaan ama they lack the skills ay ku process gareeyaan emotional waxyaale emotional difficulty hadday soo maraan ama rejection oo kale ama waxa la midka ah. Xataa ma garan karaan baa marmarka qaarkood si ay emotionally dareenkooda si fiican ugu response gareeyaan oo ay uga jawaabaan. Waxaa kaloo la yiraahdaa waxa la yidhahdaa empathyga ama dareenka qofku inuu qof kale caring ama ka naxo oo uu ka murugoodo dhibaatada ku dhacaysa baa ayaga ku yar. Sometimes waxaa dhacaya ciyaalka soo dayacmay, saynu horey u soo sheegnay, dayacoodu wuxuu keeni karaa oo keenaa overly self reliant inay noqdaan oo waxaysan iyagu samayn karaa yidhaha waa samayn karaa, geesinimo aan xad dhaaf ah ama aan appropriate ahayn in laga helo bay keentaa. Waxay kaloo keentaa oo aad iyo aad u weyn oo inaan kor istaaga u baahan impulsive yani behavior immature. Cunug waa 15 jir, laakiin sometimes wuxuu waa dayaca keena, wuxuu u act garaynaya sida cunug 7 jir ama 8 jir ama 9 jir, dhaqankiisa ayuu la imaanayaa. Taas waxay keeni kadhaa in iskuulkii oo dhibaata ka dhacdo oo iskuulkii ay problem ka yimaado oo de cunugii sida uu u muuqdo qof physically u weyn oo weyn haddana u act garaynaya sida ilmo yaro 9 jir. Ileen macallimiintu dugsi saraad dhiganaysaa markaa 15 sano jirtid, soo maa? Laakiin waxaa laga yaabaa maskaxdaada dayici kugu dhacay awgiis inay capacityga maskaxdaada 9 jir iyo 8 jir iyo tahay. Marka halkaa mismatch baa ka dhacaya iyo isqabsasho la'aan. Waxaa kaloo arrintaasi keeni kardhaa Inuu cunugu noqdo oo dayaca oo kusoo jiray teenage markuu noqdo, waxaa dhici karta inuu noqdo beyond parental control, oo uu waalidkiisba gacantiisa ka baxo, oo waxay maaragta arrinteenu kasoo hadalayo geesinimo xad dhaafa iyo anaa isku kalsoon iyo madaxtaag badan iyo dhibaato badan baa dhacaysa. Waxaana keenaya dayacii oo early soo maray. Macnaheedu ma aha, yaan loo qadan halkan khalad, ciyaal aan dayacmin oo maaragtay waalidkood ay u roon yihiin baa haddana waxay dhacaysa inay noqdaan calaamadahan qaarkood. Laakiin waxaa laga hadlayaa average baa laga hadlayaa iyo researchkani waxyaalaha ay ku sameeyeen. Ma aha marka cunug walba oo markuu teenage-ka noqdo rebellion noqdo problemyo badan keenay, macnaheedu inay tahay hooyadii iyo aabihii baad soo dayacay markuu yaraa. Ma lihin saas, ma lihin. Waxaanu leenahay sidaan baa la ogaaday. Marka kuwan waaweyn oo teenagerska ah, kuwa yaryarka ah bal la dadaala intii aad la dadaali kardhaan. Kuwan waaweynna dee qofkii Ilaahay subxaana watacaala waa iska imtixaana uu ku salladay in ilmihii teenage-ka ah waxoogaa qalqaali ka noqday. Ilahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay inuu ilmihiisa maaragtay u wanaajiyo, u hagaajiyo, kulligeena inoo hagaajiyo, inuu mar walbana deganaansho iyo cunugii jacayl tuso, uusan albaabka ka xiran oo uusan ku qaylin oo uusan dilin oo dadka uga roonaado oo isku dayo inuu maintain gareeyo jacaylka uu cunuga u leeyahay, wuu jecel yahay, una muujiyo. Waana iska imtixaana Ilaahay subxaana watacaala aad barido in Ilaahay kaa qaado, aad professional advicena weydiisatid oo qolyaha maaragtay CAMHS-ka la yiraahdo, psychologyga iyo dee wixii maaragtay adaa qof walba situationkiisa ka warqabe uu aado wixii caawina. Waxay kaloo keentaa la dayaca ilmuhu ay soo maraan markay yaryar yihiin, school agekaba xataa kusoo bilowda, aggression badan iyo dagaal badan inuu cunugii bilaabo. Sababtoo ah wiigi hore saan u sheegnaba, guryaha dayacu ka jira oo physical dayac ka jira, waxaa dhici karta ilmuhu social isolated inay yihiin iskuulkii markii aadan bullying lagu sameeyo, ilmuhu saaxiibo badan inuusan lahayn. Marka cunugii si kale oo uu isku difaaco ma leh, marka gacantaa kasoo horeysa ama cay ama dhibaato. Waxay kale oo aada u test garayaan baa leeyahay ciyaalka, ama ay mar walba isku daya inay jebiyaan oo challenge gareeyaan boundarieska waalidka iyo iskuulka ay u dhigeen mar ay ciyaalkii dayac marka yaraa ay soo maraan oo lasoo neglect gareeyey. Arrimahan oo dhan bay keeni kartaa. Laba nin oo baarayaala oo midna la yidhaha Strauss, midna la yidhaha Savanage, 2005kii researchkooda sameeyey, waxay yidhaahdeen the more au neglectigu badan yahay, the more behaviorda cunugu laga yaabo probably inay keento inuu ilmahaasi noqdo ilmo oo violence ah, oo matal oo kale u noqdo, wiil hadduu yahay oo kale, matal nin xaaskiisa dila ama xaaskiisa u daran ama xaaskiisa abuse emotionally ama nooc kasta ku sameeyo, oo financial waxa la yidhaahdo domestic violencega, dayicii oo early yearska soo maray, waxaa keeni karta inuu relationshipkiisa markuu weynaado uu ka qayb qaato oo dhibaato ilaa iyo markuu weynaada oo uu ka noqdo nin walciyaadu billaah naxariis daran oo xaaskiisii dila oo balaayaa inuu noqdo. Marka waad dareemi kardhaan haddaad ilmihiina dayacdaan markay yaryar yihiin oo idiin baahan yihiin naxariistiina, oo maaragtay ay sida Qur-aankuba u yiri, hadda aayadda waa iga maqan tahay, maaragtay loo baahnaa markii ay yaryaraayeen say igu naxariisteen waalidka igu naxariiso. Marka qofka Ilaahay baryaya waalidka u baryayo, haddii aad ilmihiina dayacdaan oo markii naxariista idinkaga baanayeen yaryaraa idin u naxariisan, haddii aad garateen oo aad aqoon u leedihiin in aad ilmahaas maaragtay dee qofkii aan aqoon u lahayn oo aan maaragtay yacni aan garanayn sida ilmaha loo koriyahay, waxaa runtii waajib ku ah ama uu mudan yahay, ilaan bahashan la iskama bartee, intuusa ilmo dhalinba inuu barto, inuu parenting classes tago. Qofka xataa ilmaha hadda haysta, hadduu ilmihii manage garan waayo ama is yiraahdo waxbaa kaa dhiman, ceeb ma aha parenting classes inaad tagtid, aad baratid sida ilmaha loo koriyo, oo aad maaragtay courses baa jira oo Sure Start iyo organizationo kale ay run gareeyaan, inta tagtid aad ka baratid ilmihii sidaad si fiican ugu korin lahayd.
Ama communityyaalkan Soomaalida oo ciidda ka batay, Ilaahay intay ka cabsadaan, xaafad walbay ku yaalaan, Soomaalidana access bay uleeyihiin, ha u organize gareeyaan dadka maaragtay koorsooyin noocaas oo maaragtay markaas dadka intay maaragtay nurseska iyo midwife, waxaa la yidhaahdo health visitorska ay yidhaahdaan marmar imaada oo hooyooyinka Soomaalida, abayaasha Soomaalida session siiya. Waa inay ka caawiyaan communityyaalka ummadda u shaqeeyaan siday faamiladan u noqon lahaayeen faamilo wanaagsan oo soo saara ilmo ayagana anfaca, dadka ay la nool yihiin oo soo dhoweeyey oo ayagoo qaxootay wadankooda kusoo dhaweyna hadhow dhibaato u keenin, oo aan xabsiyadooda ka buuxin, oo aan ayaga dhibaato u keenin. Yacni marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummad wanaagsan oo community image fiican leh, sawir fiican leh inaynu soo saaraa kulligeen waajib aynu ku ah haddaynu nahay dad Soomaaliyeed, oo aynu magacaan u noqday calaamad wax xun inaynu meesha ka saarno. Wax kastoo xun in lagu tijaabi ay calaamadiisu noqoto Soomaali inaynu ka saarno oo aynu noqono dad wanaagga ka shaqeeya, aynuna guryaha ka bilowno, culummada iyo maaragta dadka dugsiyaalka hayana ay saasoo kale sameeyaan. Runtii barnaamijkan maadaama Soomaaliya iyo wadamo kale laga daawanayana, sidoo kale in dadka Soomaaliya joogaa ay ilmaha awoodda saaraan oo waxaynu kasoo sheegnay dayacu kuma eka, ma ahan waalidka Soomaaliya jooga inaysan ilmaha dayacin, bal ayagaaba laga yaaba inay dayacu aada ugu badan yahay. Marka siiba aabbayaasha, xiriirka ilmihiina hagaajiya. Excuse male, waa reer miyinimo weeye ninka aan ilmihiisa la cayaarin oo ilmihiisa xiriir fiican la lahayn, waa nin yacni runtii kaasaa doqon ah. Haddaa wadamada Carabta tagtid oo aynu similar culture nahay, istacajab baad u dhimanaysaa. Yacni aabayaasha ilmihii masaajidka keenaya oo intaas wada oo intaa dhabta ku haya oo intaas la socda. Same Asianka, Bakistaanta, Hindida, Yurubiyaanka iyaga iska badaaba. Aynu bedelo dhaqankan ad adag oo belada ah oo aan ilmihii maaragta xiriirka wanaagsan lala lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ummad wanaagsan oo khayr qabta uu ka dhigo, Ilaahayna uu maaragtay ilmaheena wanaag inuu kugu koriyo, dad waxtar ah aynu soo saaro, reero fiican oo ishaystana ay yimaadaan. Neglectigu mar baynu ka hadli doonaaye, one of the major major factors maxaa neglectiga keena waxaa ka mid ah ama dayaca keena hooyooyinkan single motherska ah oo aabbayaashii ilmihii ay kaga tagaan ama ku dayaceen oo ilmihii la rogmanaya. Marka intaad dib isugu noqotaan, isu dulqaata, ilmihiinana si fiican u wada korsada oo u koriya, ilmahana ka wada shaqeeya. Ilmahan markaad isguursanayseen ama Ilaahay subxaana watacaala calafka isu geliyey, kolle de un qorshaha idinkugu jira inaad ilmo dhashaan haddii Ilahay idin siiyee. War dad baan ilmo haysan oo wehel haysane, ilmihiina hagaajiya oo maaragtay qoysas fiican ka shaqeeya. Barnaamijkiina maanta intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Wahada bilaahi towfiiq. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu kulligeen inuu wanaajiyo. Saan horeyna u iri, barnaamijka kan ku xigaan isugu soo noqonaynaa waxa weeye Axadda 11-ka March, wuxuuna noqon doonaa su-aal iyo jawaab session oo ku saabsan neglectiga. Waxaana rabaa inuu dayac bes ku koobnaado. Marka qof walba insha Allah wuxuu su'aal qabo oo runtii su-aala dee waxgal oo dadka waxu taraya ha keenaan, oo aan ahayn su-aalo personal ku dhacay oo advice u baahan. Qofka adviceka u baahan hadda TV live ah waa adag tahay xoogaa in laga advice gareeyo, laakiin wixii aynu awoodno waynu sameynaynaa. Marka wixii su-aalaha oo generala waan soo dhaweynayaa iyo kuwii maaragtay personal oo dee aan ka bixi ka rabo insha Allah. Marka maalintaas Axadda 11-ka March bay inoo noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.